Lama xifaaltamo, ma aqaan xagxagashada, xaqiraada aadmiga, mana yihi qof xaasida, xiqdi laabta kaga jiro. Cidna lama xifaaltamo, ma aqaan xagxagashada, xaqiraada aadmiga, mana yihi qof xaasida, xiqdi laabta kaga jiro. Shaqsiyada xariirtii maxume iyo ruux goba, inta xumata shilkiyo maxishooda yeeshana xajiintooda kama helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay walaalaha qalbiga, soo dhawaada, maalin wanaagsan oo maskiintiin markale muuqaal cusub. Maantay waxaa waaye videoga shalay idin sheegayay oo idin dhahayay skin careka sidaan u hagaajisana waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaa waaye meesha buuxo skin carekeyga dhan, caagadaha soo gaday, koolaa meeshaan taalo, qalinaa taalo. Waxaa la dhahay diyaarada lama ogolo wax oo galaas ah in lala galo ilaa wax balaastig maahane. So wixii balaastig igu jira balaastigan ku daysanayaa, wixii oo dhalo ku jira dhalada waa laga wada gedinayaa. 90% skin careka markii laga rabo caagaas weyn oo gacanta aa ku haayo iyo kareenka qoraxda marka laga rabay iyo kan wejiga aan ku dhaqdo, inta kale waa glass, ma fahanteen? Caagaasna maadaama uu weynyahay, yani ma doonayo inaan qaato oo yani boorsada yarto, bacda yarto skincareka aan rabo inaan gashto iima galayo. Sidaas daraadeed waryaad ku daalinin, balastiigyaa soo gaday, caagadaa soo gaday, qalinaa soo gaday, kan wax lagu shubaa soo gaday. Waxaa dhan waxaa rabaa inaan ku gediyo caagadaha sayarka ah. Kan hadda waxaa ku shubay glycolic acidka. Bacdaas aan ku dhajinayo magaca kusoo qoray waa koolada idin sheegay caagadaha loogu talagalay in lagu dhajiyo. Kooladaas isla qalinkan ayadaa wadatay oo waxaa loogu talagalay in lagu dul qoro magaca shayga meesha aa ku shubatay, ma fahateen? Waxaa la dhahay barafuun ma la qaadan karo oo skinka waxa oo dhalo ku jira lama qaadan karo, oo wax walbo adi oo dhalo ku catar lama qaadan karo, wax la qaadan karo malaha, ma fahateen? Diyaarad waalna raac rabnaa. Marka meeshaan waxay keeneen wax walba xalay u keeneen caagadaha magaalada yaalo, dukaamaka DM-ka, Mullerka, meelahaasaa keenaysa caagadaha skincareka ku shubanaya. Haddii lacala laguu diido oo saas oo kale diyaarad waalan aa raacaysid, saan oo kale sameey, caagadahan soo gado, skincare ku shubo. So skincareka markii lagu shubo gudaha way isku egyihiin. Hadda sida kan hadda aan ku shubayo kale iyo kii hadda aan ku shubay way isku egyihiin. So caagadaha way kala yaryaryihiin, way kala waaweyn yihiin, saa ujeedidba. Hadda caagaas wuu yara, wax yaraa haray, kistaas yarta waxaa dhahay hadhow markaa baxaya sii marsanaa iska dhig. Ana waxaa ku ogaaday naftirkayga si kadisaa ku ogaaday, ma ku fikirin waxyaabahaas aad diyaarada laga reebo ama ku fikirin, ma fahante? Mana arkin, horena uma arkin. Saas daraadeed aan si degdega usoo gatay, si degdega ugu diyaarsanaya. Marka soo dhawaada channelkayga, subscribe-ka isaar, like isaar, gambaleelka furo. Sidoo kale lambarkii ha umaleyn inaa idin loobay. Gabdho badana luuq waxaa ku dhaha qoraal igu garaaceen, qoraala igu garaaceen. Waxaa ida dhahay lambarka waa idiin keenaa. Wiilka waa la hadlay, wuu mashquulsan yahay, waa u cudur daarayaa. Albaabka fura, video cod saaraya, orod albaabka fura. Waa u cudur daarayaa maadaama uu wiilka oo maxay tahay uu shaqeeyo oo mashquulsana i dhahay. So waa iskaga cudur daaray. Saas daraad idinkan usii cudurdaara, an naftirkayga iyo cudurdaara. Qoraalkiin inta badan waa arkaa, waa usoo jawaaba, intaa arkina dee iyo cudurdaara, ma fahanteen? So insha Allah marka ugu horeyso oo ila soo hadlo oo uu iisoo yani diro lambarka, video ugu horeeya aa idiin soo dhigi doono, aa idiin soo saari doono afka hore, ma fahanteen? Marka saa lambarka si qof kasta meeshuu rabo uu kala xiriiro oo qof kastaba uu u waco. Okay, marka nagu qaata qararafteena iyo shanqarteena iyo buuqeena nagu qaata, ma fahanteen? Video hore codka ka xiray, haddana kii dambo haddana waa ka xiray, ma fahanteen? So markasta anoo codka saaraya shanqar maqlaa, marka iska dulqaata. Marka waa kaasa insha Allah. Marka video ugu horeeya idiisoo dhigi doono, markuu lambarka iisoo diro isla markaas waa idiinsoo gelin doonaa. Haddaa doontiin storieska idiinsoo gelin doonaa, meel walba idiinsoo gelin doonaa, ma fahanteen? Saa oo la xiriirtiin. Sidoo kale asxaab Snapka iga xiran, meel kastoo dee ay iga xiran tihiin, insha Allah idiinsoo gelin doonaa. Gabadha badan oo Snapka soo weydiinaya, Snapka inta idiin soo saara, Snapkayga waa kana, ha lagu soo yaaco. Sidoo kale like-ta isaar, gambaleelka furo, saaxiibaday kamid noqo. Fiidiyoyaasheeda like-ta wuu ka liitaa, qeybta like-ta iga dhisa. Video markuu like-ta lagaa dhiso, channel.
Hawadu aada, laakiin markii like-ta eber tahay, channelka hoos u aada, ma fahanteen? Marka waxaa rajaynaya inaa hawada i dirtiin. Marka waa kaasa, soo dhawaada. Weli waxaa ku guda jiraa caagadiyaa shubaya, kala hagaajinaya, kala habeynaya. So sidoo kale way isku egin, mujeedin. Waxaa usoo qaatay qalinka iyo koolada aan ku qorqorayo, maadaama waxaan isku egyihiin oo lakala garanaynin. Waxaa jiro skincareyada mamnuuc waa inaa isku dhex marsatid, ma fahanteen? Waxaa jiro sida retinolka iyo vitamin C kale laisku marsan karo, vitamin C iyo lactic laisku marsan karo. Waxyaaba badan waxaa jira laisku marsado wejiga uu kaa halaabayo. Sidaas daraadeed, maadaama dhalooyinkii loogu talagalay lagu soo saaray la dhahay halaga shushubo, waxaa ku khasbanaaday inaa koola soo qaato oo kooladaasi aan yani ku hagaajiyo, magacyada aan ku qorto. Waan loogu talagalay koolada iyo magaca. Okay, wixii sii haraba gacmaha kusii tiraya, kusii tirtir, jaaniska iska haleyna taagana, ma fahanteen? Marka waxaa ka cabsaday haddaan waxba ku qorqorin inuu wejiga iga halaabo. Aniga wejigan iga halaabana diyaaromay, ma fahanteen? Saa ujeediima gudaha hadda labadaas is ag yaalo muuqaal ahaan way isku egyihiin, yani labada yar maha, labada yar mid kamida iyo taas kale way isku egyihiin. Hyaluronka iyo niacinamide markii caagadaha lagu shubo way isku egyihiin, lama kala garanayo, muuqaal ahaan way isku egyihiin. Caraf ma lahan oo skincarekan inta badan caraf maahan, oo dadka sensitiveka waxaa loogu talagalay, xasaasiyada, gadgaduudka, waxyaabahaas dadka adag wejiga loogu talagalay. So wax reexa, yani wax caraf oo dhan ma lahan. Ma oran kartid oo ma dhihi kartid, "Ha, tan waa hyaluron, ha, tan waa niacinamide," ma dhihi kartid. So waxaa ku qasbanaanaysaa marka inaa magacyada aad ku qorqorato. Okay, so ugu dambeyn waa dhameeyey. Labada ugu yaryar iyo midka buluuga ah ujeediin ma ahane, inta kale magaca ku qoray. Sidoo kale make up lama ogol, inkastoo markasta aniga aan make up marsanin, haddana marmara bini aadan isku ekeysiina, moogtahay. Wax yar dhalaa ku shubtay, make upka lama ogolo. Marka waa kaasa, kaas waxaa waaye vitamin C-ga, retinolka, wax walba. Kaas buluuga ah iyo labadaas yaryar magac kuma qoranin. Kareenka qoraxda asaga waa caag, qasab maa in la bedelo. Wax kastoo balastiiga waa la ogolyahay. Dhalada sirtan kusoo shubtay make upka. Inta waxaa igu jira kareemaad yaryar oo ayagana caagadaha yarka loogu talagalay. Sidoo kale waxaa soo qaadanaysaa bacahaas, bacahaasa waxa dhan ku shubaysa, ma fahanti? Sababto ah yani waxaa la rabaa lacala hadday furmaan, lacala ma furmayaan oo caagadaha waa caagada lagu talagalay, laakiin lacala hadday furmaan in oo maxay hatay la geliyo gudaha, yani uu ku dhex daata bacda. Waxa aa ku dhex xiray waa bac, saas waay. Saas haddaysan kuu ahayn alaabtaada skincareka, waxaa dhan waxaa lagaaga reebaa banaanka lagaaga reebaa, ma fahateen? So bacaha iyo caagadahan way isku dhex jiraan. Dabcan waxaa lagu gadaa DM-ka, Müllerka, meel kastoo dee shopping lagu sameeyaa lagu gadaa bacaha iyo caagadahaba. So makeupka iyo ayaga waxaan boorso kaloo caadiya ku ridanaa, maadaama wax daadaadanaya aysan ahayn, ma fahanteen? Waxaa rajeynaya inaa fahanteen. Kaas buluuga asaga waxaa waaye yani labada hadda gelinayo maku dhejinin warqad, kuma dhejinin. Labada waxaa waaye labada caagado ugu yaryareed, laba shay oo laisku isticmaalo aa ku shubay. Lacala haddaa isku isticmaalo si wejiga iga laabin. Laba shay oo laiskugu talagalay in laisku isticmaalo aa ku shubay. Kan buluuga ana wuu sii dhamaanayayo, dee ma u baahna asagana yani in wax lagu shubo, oo skin careka dhan wuu ka duwan yahay, ma fahanteen? Waxaa waaye buffet waaye, buffet qofka yaqaana yaqaano serumtas buluugta ah. So haaf yaraa taalay, waxaan dhahay hore usii qaado. Marka waa kaasaa. Kaas hadda haray ujeediin ee goonida u haray waxaa waaye catarka hadda aan gelinayo. Wax yaaro caraf carafaa ku shuba, maadaama la ogoleen. Isheeg anigan reer catarmihi, laakiin marmar waxaas dhaama u baahataa, maadaama la ogoleen. Lacala hadda ilmaha ma tagaan oo kale, haddii wax cuna iskaga mashquulina, ma fahanti? Wax yar catara meesha kusoo shubtay. Reere catar iyo reere make up miihin labadaasba, ma fahanteen? So wax yar catare iyo maxay make upka qoraxdii, kankii afka la marinayay, ad wixii make upka aan kusoo shubtayne mid kastaba wax yaraa kasoo qaatay, boorsaasaa kusoo shubay. Anyway, sheekada waynoo dhamaatay. Wixii oo dhan saas iskugu dhamaadeen, saasaa u xirxiray ujeedin dhalooyinka dhana qashinkaan ku shubay, ma fahanteen? Sidaas waaye. Marka sidaan skincareka u diyaariyey. Marka waa kaasa. Waxaa rajaynaya adig inaan ka faa'iido. An naftirkeyga saacadihii u dambeeyey, daqiiqadihii u dambeeyey ogaaday in la ogoleen dhalada oo caagadaha bas la ogolyahay. Marka waa kaasaa, qeyr adii rajeynaa. Intaa video lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tagaa bashbash iyo barwaaqo. Hadda ilaa inta ila soo gaartay waa ka faa'iida video, like, share, subscribe iyo isku qabta, ma fahanteen? Sidoo kale waxaan idinka codsanaa qaybta like-ta inaa iga dhistaan si fiidiyoyaasheeda iyo channelkii kor, channelkii hoos u jooga, guys, ma fahanteen? Marka asalaamu calaykum waraxmatullah.